Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka ugu jiraan amba ugu fadhiyaan sida ogsajiintu ay ugu fadhido nafta nafaha bini'aadamka. Marka awrka la hogaaminayo, hoggaan baa lagu hogaamiyaa. Hoggaanka haddii awrka lagu jiido, awrku dib buu istaagaayo, waxa wuu didaa, uu istaagaa. Maanta Somaliland way taagan tahay. Shacabka ka codsanaya inay nala doortaan oo ay nala dhisaan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waayo, Somaliland maanta waxay taagan tahay isgoys siyaasadeed ayay taagan tahay. Waxaanan ku qiyaasi karaa amba aan halbeeg uga dhigi karaa Somaliland hoggaanka. Sidaynu la ka wada warqabno amba la soconno, waxaa kaabiga inoogu soo saaran amba inoo dhow doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Sidaynu ka warqabno, markay bilaabmaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin xumad iyo loola siyaasadeed oo ka bilaabma ururada iyo asxaabta. Taana waxaan is leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way u bislaadeen siday u galaan doorashooyinka, iyagoo ku gelaya nidaam ay ka reeban tahay qabyaaladdu, nidaam ay ka reeban tahay caadifaddu, kala dooranayana tartamayaasha tartamaya ee saddexda xusbi qaran iyo musharaxiintooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay shacabku si nabdoon oo quruxsan ay insha Allah bismillahi kariim codayn doonaan. Sidaynu la soconno, doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka ugu jiraan amba ugu fadhiyaan sida ogsajiintu ay ugu fadhido nafta nafaha bini'aadamka. Waxayna tahay ogsajiinta Somaliland ay ku socoto waa doorashooyinka Somaliland. Marka waxaan leeyahay doorashooyinka Somaliland, qof kasta oo Somalilander ah, hadday shicib noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday xusbiyo qaran noqoto, waxay naga saaran tahay mas'uuliyad sidii aynu u ilaalin lahayn aynu ugu ilaalin lahayn inuu si nabadgelyo ah u tartanno, qof kastana u doorto ciddii uu doonayo. Waxaan gaar ahaan hoosta ka xariiqayaa inay doorashooyinku inoo horseedayaan ictiraaf caalamiya, inay inoo horseedayaan in waddankeenu horumaro, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto infrastructure-ka iyo hadday dhinac kastaba noqoto. Doorashooyinku waxay ku leeyihiin kaalin mugle ayay ku leeyihiin qarannimada Somaliland. Markay sidaa tahay, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabow, maanta fursad dahabiya ayada hor taalla. 7 sano ka bacdi iyo waxoogaa waxaa idigu soo noqonaya awooddiinii dastuuriga ahaa aad u lahaydeen in qofna codka u diidaan, qofna madaxweynaha ka dhigtaan. Maanta waxaa tartamaya xusbiyo, saddex xusbi baa tartamaya. Waxaan is leeyahay iyo ururada ayaa tartamaya. Waxaan is leeyahay maanta rashada shacabku waxay taallaa xusbiga mucaaridka ee Waddani ayay taallaa. Markaa dhammaan aniga oo ka tirsan xusbiga Waddani, waxaan shacabka ka codsanaya inay nala doortaan oo ay nala dhisaan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waayo, Somaliland maanta waxay taagan tahay isgoys siyaasadeed ayay taagan tahay. Waxaanan ku qiyaasi karaa amba aan halbeeg uga dhigi karaa Somaliland hoggaanka. Marka awrka la hogaaminayo, hoggaan baa lagu hogaamiyaa. Hoggaanka haddii awrka lagu jiido, awrku dib buu istaagaayo, waxa wuu didaa, uu istaagaa. Maanta Somaliland way taagan tahay, xadhiggii baana lagu giijiyey. Waxay doonaysaa in xadhigga loo dabciyo. Marka xadhigga loo dabciyeyna, Somaliland baa dhaqaaqaysaa. Cidda dhaqaajinaysaa ee maanta xadhigga u dabcinaysaa ee waxa weeye aragtidaasi iyo deganaanshahaasi uu ka muuqdaa waa musharaxa aan wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo u sharxan xusbiga Waddani. Waxaanu is leenahay waa hayin siyaasadeed oo u bisel inuu maanta meel kasta iyo goob kasta iyo gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay uu xadhigga u dabciyo, uu la fadhiisto, oo waxa weeye uu la dhiilgareeyo qof kastaba siday Somaliland qurux badan aan u helno.
Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baahi weyn u qabaa cid si fiican u hogaamisa, cid la tashata, cid waxa weeye qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tabanayo halkiisa ugu tagtaa, oo waxa weeye si deganaansho ay ka muuqato, sida ay waayo aragnimo ka muuqato iyo siday qarandhis ka muuqataba, oo waxa weeye qarankiisa ugu shaqeeyo. Waxaanu is leenahay waxay aragtidaas ka muuqataa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u sharaxan xusbiga Waddani. Waa hayin siyaasadeed, sidaan hore u sheegay, oo runtii dulqaad weyn u leh inuu cid kastaba la fadhiisto si aynu u gaadhno, uu iskugu keeni karaa inuu dalka iyo dadka uu mideeyo sidaan horumar u gaadhno. Waayo kala qaybsanaanta Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka jirta iyo farangaagaha uu dalku leeyahayna cidda ka saari kartaa waxaanu isleenahay oonu qabnaa oonu biliif garaysannahay inuu yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa daraaddeed shacbiga Somaliland waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya, waxaanu inaga codsanayaa oo si walaaltinimo ku jirto oo si gacaltooya ku jirto aynaga codsanayaa inaad codkiina na siisaan oonad inoogu hiilisaan oonad siisaan musharaxa xusbiga Waddani iyo xusbiga Waddaniba. Laba doorasho weeyaanoo midna madaxweynaha lagu soo saarayaayo musharaxaynu ku soo saaraynaa, midna waxaynu ku soo saaraynaa xusbiga. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan aaminsanahay in insha Allah codka Jamhuuriyadda Somaliland 99% uu siin doono musharaxa xusbiga Waddani. Waayo waxaanu wada leenahay dan keliya, waxaanu wada leenahay dal keliya, waxay naga dhexaysa nolol keliya. Sinaynu inteena u hormarino oo aynu horumar u gaadhsiino waxaan u baahannahay musharaxa aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashadaas soo socota ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, inuu Ilaahay ka yeelo kuwii uu waafajiyo cadaalad, kuwii waafajiyo sinaan, siday uga tagaan sharaf iyo karaamo inta ay nool yihiin, aakhirana ay markay cadaaladdaas sameeyaan insha Allah bismillaahi kariim way sameynayaane ay waxa weeye waajibaadkeyga amba cadaaladda ay u helaan waajib gudashada ay sameeyeen, kana ilaaliyaan wax kasta oo doorashada dibindaabeynaya. Xusbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu iska ilaaliyo shacabkiisa iyo taageerayaashaasina ugu baaqayaa wax kasta oo doorashada hagardaameynaya. Insha Allah bismillaahi kariim inaanu iska ilaalino mas-uuliya ahaan, shicib ahaan iyo taageerayaal ahaanba, barab hiil iyo hoona la garab taagnaano sidii doorashadaasi ay noogu dhici lahayd iyadoo nabdoon oo dadku iyo dalkuba ay walaalayihiin oo ay wada jiraan. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa, maadaamaan ahaa mas-uulkii maalmihii ugu dambeeyey diyaarinayey kana shaqaynayey soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu xadhiga ka jaro xafiisyadii xusbiga uu ku yeelan lahaa saddexda degmo ee Gacmo Dheere, Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, hambalyo kal iyo laabana u dirayaa shacabka ku nool saddexdaa degmo, hadday dhallinyaro tahay, hadday dumar tahay, hadday odayaal tahay iyo hadday mas-uuliyiintii xusbiga Waddani ugu jira deegaanada hadday tahayba, sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee waxa weeye hidda waxa weeye dhaqanka leh ay u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu xadhiga ka jaro saddexdaa xafiis, kana jaray xadhiggii si gobonnimo ku jirto, si waxa weeye aada iyo aada u qurux badan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan halkan insha Allah bismillaahi kariim meediyaha u marinayaa dhallinyartii gobta ahayd, odayaashii gobta ahaa, dumarkii gobta ahaa iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ama deegaanka Hargeysa, xafiisyadooda kala duwan uu ka furay ilaa 11-ka xafiis gaadhaya.
Sida shimilgaha iyo sharaftala ay u soo dhoweeyeen, maadaamaan deegaanada ka soo jeedo 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacanlibaxna, waxaan si gaara u hambalyaynaya dhallinyartii iyo dumarkii iyo waxa weye dadweynaha halkaa ku deganba. Waxaan leeyahay xusbigu waa idin ogyahay, mas-uuliyiintuna waa idin og tahay. Insha Allah bismillaahi kariim, howlweyn bana ayaa inoo taalla. Hawshaa weyna inoo taallaana waxa weeye qadiyadeennii iyo xusbigii Waddanii iyo musharaxii aan wadanay sidii aynu cod ugu keeni lahayn, aynu cuud ugu keeni lahayn, insha Allah bismillaahi kariim. Ballantaasina waa ballan inoo taalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaan uga baxno amba u jebinno, waynu horena waynu u jebinee derbiga qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta. Maanta Somaliland waxa weeye waxaa hor yaalla walaaltinima hor taalla, dal mida iyo dad mida ayaynu u baahannahay. Gobolladu waa isku mid, deegaanadu waa isku mid, degmooyinkuna waa isku mid. Waxay isku mid ka mid yihiin aynu ka midaysanoo ina mideeya walaaltinimo, gacaltooyo, waxa weeye hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay baan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa maanta arrinkaynu hor yaallaa waxa weeye haddaynu nahay mas-uuliyiinta xusbiga Waddani ku jiray ee gobol kasta iyo degmo kastaba ka soo jeeday, iyo haddii aynu nahay shacabka Somaliland ee xusbiga Waddani taageera, hooshaynu hor taallaa waxa weeye sidii aynu uga madhandhan lahayn inaanu cod u keenno musharaxeenna, innaga oo ku baaqayna oo leh walaalayaal codka siiya xusbiga Waddani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan, insha Allah bismillaahi kariim, sidii aynu soo saari lahayn musharaxa xusbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaynu u gaalno guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillaahi kariim ayaan rajeynaya. Xubnahaana waxaanu hiil iyo hooba la garab istaagi doonaa haddii Ilahay sidii aynu usoo saari lahayn. Shacabkana amba qof kastoo taageerayaalaba wuxuu xusbiga Waddani kaaga baahan yahay cod buu kaaga baahan yahay. Codkaaga ayuu ka bilaamayaa, ka qoyskaaga ayuu ka bilaamayaa, ka waxa weye jaarkaaga ayuu ka bilaamayaa, ka waxa weye degmadaada ayuu ka bilaamayaa, ka gobolkaaga ayuu ka bilaamayaa. Qof kastooba sidii aad waxa weeye cod u keeni lahayd ayaynu taageerayaal iyo mas-uuliyiinba, insha Allah bismillaahi kariim, ayaynu haddii Ilahay ugu baaqaya aan ka codsanaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.